Madax dhaqameedkani ayaa waxay sheegeen inay booqdeen maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddo ka soomanaa cunnada. Madax dhaqameedkani maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa booqday ayaa waxay sheegeen in maxaabiistaasi ay la kulmeen isla markaana ay kala hadleen inay cunadooda qaataan.
Waxaa kaloo noo weheliyey oo aanu soo booqannay rag labaataneeye ahaa oo cunto ka soomay oo jeelka ku jiray weyn, oo muddo haddeer miidiyahaas aad maqlayseen baa cuntada ka soomay, oo dhammaan rag ah oo ka kala yimi inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Iyana waa u tagnay oo waxa waanu soo booqannay. Waxaanu ku nidhi oo aan warwarinta hawlihiina iyo hawshiinu ay meel fuulayso cuntadiini ku noqday, iyana waa naga aqbaleen. Iyana insha Allahu tacala si wanaagsan bay u dhammaanaysaa.
Waxaanu kaloo soo booqanay niman 20 casho cuntada ka soo marayo jeelka dhexoo Hargeysa ku xidhan. Waa u tagnay, niman diiqsan weeye. Waxaan ugu tagnay in dhooni iyo wax la siiyo oo hawshooda insha Allah ay naga yeeleen inay dhooni qaataan, iyana waa naga yeeleen. Waanu ducaynaynaa insha Allah iyagana.
Dhanka kale, madax dhaqameedkani ayaa waxa ay booqdeen siyaasi Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanayey, waxaanay dhammaantood ugu duceeyeen in uu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Waxaanay Xuseen in siyaasi Cali Sandulle uu yahay mid guud ahaan ummadda dhexdeeda qiimo weyn ku leh.
Maanta waxaan ugu nimi halka kan Cali Maxamed oo loo yaqaano Cali Sandulle oo wasiirkeenii ahaa. Runtii waxa weeyaan waxaanu maanta halkan ugu nimi inaanu markii hore aniga iyo garaadka iyo Suldaan Saleebaan iyo Cumar iyo odayaasha kale nala socday, Maxamed Dabagaalle, iyo waxaan ugu nimi muhiimaddeeda koowaad horta waxa weeye inaanu u ducayno oo Ilaahay uga barino inuu caafimaad siiyo. Booqashadii uu xaqa u lahaa annagana waajibka nagu ahayd weeye ayaanu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aan ugu nimi waxa weeyaan in aanu u ducayno Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkiisi u soo celiyo. Runtii waxa weeyaan Cali waa oday qaranka iyo ummadda oo dhan meel kastay joogaan qiimo ku leh. Aniga waxa weeyaan kolley si gaara waa abtigay weeyaan. Run ahaantii aan weliba aad iyo aad saaxiibo u ahayn oo abti keliya aan ahayn. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan arkayay maalmahan miidiyahan arkaye oo la leeyahay dee Somalilandna waajibkeedii kamay soo bixine. Waxaan qabaa cid walba inay waajibkeeda qabsan doonto, xukuumadduna way qabsan doontaa oo Cali dee waajibkiisa way ka qabsan doontaa. Annaguna waxaan u malaynayaa dee intuu abtiga u yahaaba ku filanba, in cid loogu qayliyaba maahe, caafimaadkiisa inta uu abtiga u yahay iyo inta ehelka u abaaba ku filanba.
Ninkaa Cali Sandulle loo wada yaqaan, Ilaahay caafimaad sareecaha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecaha siiyo. Buuqashada aan soo buuqanayna sidaa uu boqorku yidhi waa tu waajiba, waa tii laysku lahaa. Waqtigii aan ogaanay amaan haleelay baan dee soo buuqanay. Ilaahayna caafimaad ha siiyo.
Maanta waxaanu joognaa annagoo salaadiintii dalka ah gurigii Cali Maxamed Cali Sandulle oo xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waanu soo booqannay sidaa salaadiintii ugu horreysa ay sheegtay. Waa u duceynaa Ilahay inuu xanuunka ka dulqaado. Cali dee horena dhakhtar waa u tegey, Jabuuti buu u tegey, haddeerna diyaar baa loo yahay meel allaale meeshii uu caafimaadkiisa Ilaahay baa awoodda leh uu ku caafimaadayo. Booqasho un bay naga ahayd iyo inaan u soo ducayno. Mar walba waa la joognaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa adeer Ilahay inuu caafimaad ku siiyo, xanuunka Ilaahay kaa dulqaado. Kolley qof waliba dee Ilaahay baa og waxa weeye noloshiisa iyo waqtigiisu sida uu noqon doonana. Ilahay waxaanu ka baryaynaa raganimadaadii iyo awooddaadii iyo magacaagii intaba Ilahay inuu si dhib yar kugu soo celiyo. Insha Allahu tacalana waad caafimaadi doontaa.
Wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaanu halka ku soo booqanay Cali Sandulle Cali Maxamed, Boqor Ismaan, Boqor Maxamuud, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Suldaan Saleebaan iyo anigu Cali Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
In Ilaahay u soo dedejo caafimaadkiisa oo aanu u baahan in la qaado. Ilaahay baan uga rajaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa inuu ka maarmo qaadiso, caafimaad deg dega Ilaahay siiyo.
Salaadiinta cisiga sharafta leh, khayr Allah idin siiyo. Meel reerigu maanta jeelkaan soo maray. Waxaan idiin sheegay salaadiin, shaqadiina maanta baad haysataan. Maaha keliya inaad reeraha la joogtaan, laakiin inaad isku wataan Somaliland idinkaa laydinka rabaa. Oo xataa xukuumaddu qaldanto ama siyaasiyiintu qaldanto, inaad qabataan baa isxadaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, maxaa khayr Allah idin siiyo. Ducadiina aan khayr bay noqonayso, waa lagu guulaysanaya.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.